Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimo waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, cuqaal, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda waxay ahayd mid isku soo sharaxaysay u tartanka xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Roodo Cabdulaahi Colaad oo mar soo noqotay guddoomiyihii degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ka qayb gala ayaa ku sifeeyey Roodo qof u qalanta xilka xilligan, waxaana ay kula dardaarmeen in xilligan waxyaabo badan oo bulshada, gaar ahaan bulshada deegaanadeeda, ay qaban karto in xilligan ay la imaato, iyagoo u rajeeyey gool.
Soo dhaweynaynaa dictoorayso Roodo Cabdulaahi Colaad Siyaad, waa soo dhaweynaynaa, waa istaahishaa, waa siinana waa dhihi karaa.
Xildhibaanada musharaxa waan soo dhaweynayaa, soo dhawaaw. Annaga marka si gooniya ama maanta kuu soo dhaweynaynaayo gabadheennii oo maanta inta maslaxa timid, weliba aan abtiga u ahayn, abtiga adeer kala beer jilicsane, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaya.
Ee hadda hanalagu daaweeyo, hanalagu baroobeeyo. Haddaan aniga helo iyo hadday ayada hasho, isku midaan nahay, isku qabiilaan nahay, isku afaan nahay, isku codaan nahay, isku heebaan nahay, isku waxtaraan nahay. Rooda, waa mahadsan tahay, waxaan ahay garabkaaga.
Ama meesha la leeyahay saa la leeyahay, adiguna dadka u tartamay ka mid noqon doonta haddii la yidhaahdo, ama inta laysku yimaado afka laysku mudo aa la dhihi doonaa si kale wax loo galgaliyo. Marka mar walba Cabdullahi Colaadna waa ku galay, digtooraysana waa tahay, soo dhawaaw.
Guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi aadan ah musharax u tartamaysa xilka xildhibaannimo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dheeraatay waxyaabaha muhiimadda uu leeyahay kursiga iyo in loo shaqeeyo dadka bulshada Soomaaliyeed, si gaara dadka ka soo jeedo deegaanadeeda.
Waayahay, soo
Marti sharafta ee ugu horeeyaan nabadoonnada iyo haweenka iyo dhallinyarada, waxaa aad iyo aad u muhiim ah masaaliixda gaarka ah marka aan fiirinayno inaan ka dhex raadino masaaliixda guud. Qof kasta oo idinka mid ah waa inuu aaminaa codkiisa inuu wax bedeli karo. Markaan dadka ku dhaho codkaagaa wax bedeli karo, waxay dhahaan oroosuu codkayga wax u bedeli karaa? Doorasho qof iyo coda lama qabanayo meeshaan, waxaa la qabanayaa doorasho dadban. Maya, doorashada dadban ma dhagaxaana codaynayso? Soo dad ma codaynayaan bini aadan ah? Soo dad ma codaynayaan deegaanada aad aragteen kasoo jeedo? Soo ma codaynayaan oo dhammaystir uma baahno iftiinkii Cadaado ka baxaya caafimaadka iyo waxbarashada ee hadda ka jiro in la dhammaystiro? Dadkaas codaynayo iyo dhammaan nabadoonnada qoraayo, mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay inay fiiriyaan: war maanta aan samayno hiil qaran, maslaxada qarankana aan u hiilino. Waxaan idin leeyahay, marti sharafta maxadda leh, aamina codkiina, codkiina wuxuu bedeli karaa. Inta maanta halkaan fadhiso waxaa dhici karto inaysan ahayn kuwii codayn lahaa, ama se u socda inay codeeyaan ama se ka qayb galaan doorashada dadban. Laakiin maxaa uga qayb geli kartaa? Ducadaadaa uga qayb geli kartaa. Maxaa uga qayb geli kartaa? Inaad dadka ku baraarujiso waryaa xaaladda Camaaro wax ka bedeli karo, waryaa xaaladda Xanabuure wax ka bedeli karo. Waa intaan tusaalooyinka usoo qaadanayo ee deegaanada dadka aan matalayo intaa ka badan ay degan yihiin. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo si sharaf leh aan idinkaga codsado, anigoo qadarinayo, soo dhaweynayo musharaxiinta kale. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaali ku mahmaahdaa, calaf waa intii caloosha gashee codka quruxso. In legdanka siyaasadda ee kursigan uu noo noqdo insha Allahu tacaala calaf waa intii caloosha gasho 4 sanaa kasoo wareeganaysee aan codka quruxsano. Kow, labo, inaad ka fekertaan waroodo waa midaysee midiyo iskuma tumanaysiine insha Allahu tacaala codka aan Roodo siina. Aadaa u mahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.